Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay bandhig kalluumeyso ay soo qaban qaabisay wasaaradda kalluumeysiga Somaliland. Wasiirka maaliyadda Puntland oo hortagay baarlamaanka Puntland, isagoona ka hor aqriyay miisaaniyadda dowladda 6dii bilood ee ugu dambeysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxay booqdeen qaar kamid a dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haweenka gobolka Bari oo taageeray heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntlandna waxay booqasho ku tagtay degmada Burtinle, iyadoo halkaasina ka dhagax dhigtay xarun ay yeelan doonto wasaaradda haweenka Puntland. Taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo la dilay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada.